Maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan habbeeleed ayaa weerar ku qaaday Nabadoon Nuurow oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in nabadoonka looga yeeray saldhigga deegaanka oo la tilmaamay inay xilligaasi ku sugnaayeen laba shakhsi oo magacyadooda lagu kala sheegay Jerry iyo Madey, kuwaas oo dadka deegaanka ay ku tilmaameen inay maamulaan deegaankan Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in markii ay tageen odayaashan, ciidamo halkaasi joogay lagu amray in ay dhibaateeyaan misna jirdilaan Nabadoon Nuurow iyo afar ruux oo la socotay, islamarkaana ka mid ahaa dadkii looga yeeray saldhigga, iyaga oo aan loo sheegin wixii loo wacayna ay la kulmeen dhibaatadaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka oo aynu soo xiganay islamarkaana codsaday in magaciisa iyo sidoo kale codkiisa aan la adeegsan ayaa sheegay in nabadoonka uu dhaawac culus soo gaaray iyo wiil dhallinyaro ah oo magaciisa lagu soo koobay Cabdalayare, kaasi oo isaga oo dhiigbaxaya ku xiran saldhigga deegaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo dad kale oo la socday, kuwaasi oo tiro ahaan gaaraya saddex ruux. Waxaana ciidamada la sheegay in markii dhibaatadaasi ay ka geysteen saldhigga loo diray magaalada. Ujeeddada ugu weyn ee loo dhibaateeyey nabadoonka iyo 40 ruux ee la socotay waxaa lagu sheegay waxa loogu yeeray qaaraantoleed oo keliya ku gaar ah dadka ay matalaan Nabadoon Nuurow iyo sidoo kale odayaashan la socotay ee uu horkacayay. Mana jirto sida la sheegay wax qaaraan ah oo ay ka siman yihiin dadka deegaanka, balse la rabay in la bannaysto dilka odayaashan oo kol hore dhibaatooyin kuwan ka waaweyn loogu geystay deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waana dhacdadii saddexaad oo loo geysanayo, iyadoona midii koowaad ay ahayd wiilal dhallinyaro ah oo ka soo jeeda islamarkaana uu matalo Nabadoon Nuurow lagu dilay deegaankan Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, marna qoryo iyo wiilal laga watay oo saldhigga inta lagu xiray wiilashiina lagu soo daayay lacago, halka qoryihiina ilaa iyo hadda ay yaalaan saldhigga deegaankaasi Lambar 50, kuwaas oo lagu difaacayay deegaanka. Marka saddexaadna waa tan saaka lagu jirdilay saldhigga oo dadka deegaanka markan ay u arkeen in dad gaar ah lagu ciqaabo saldhiggaas iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo ay samaysteen labadan ruux oo aan magacyadooda horay usoo sheegnay. Xaaladda ayaa hadda ah mid qasan, nabadoonkana waxaa lagu dabiibayaa gudaha deegaanka, halka mid ka mid ah dadkii dhibaatadaasi loo geystay isaga oo dhiigbaxaya sida la sheegay ku xiran saldhigga deegaankaasi Lambar 50. Shakhsiyaadkan dhacdadan lagu eedeynayo oo aynu xiriiro kala duwan la sameynay ayaana ka jawaabin taleefanadeenna si aan wax uga weydiino arrintan. Horey deegaankan dhibaatooyin xunxun ayaa uga dhacay, sida habeeney inta loo gacan qaaday ay carruur kusoo dilmeen oo markii dambe maamulka deegaanka loo qabsaday, balse xal dhaqan lagu xalliyey. Wiil dhallinyaro ah oo saq dhexe inta la jirdilay ay neeftu ku dhegtay, markii dambena loo soo qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka habeeney kale oo iyadana halkaasi ku sugnayd dhul ay lahayd dartiisa inta loo jirdilay ay neefta inta ku dhegtay loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyo arrimo kale oo intaasi ka badan. Mana jirto ilaa iyo hadda xal laga gaaray dhibaatooyinkan ka soo cusboonaaday deegaankan oo markii horeba ahaa deegaan la dhiban colaado beelaha halkaasi wada degan u dhexaysa, iyo sidoo kale dagaalka dagaalamayaasha Shabaab inta badan ay ku qaadaan saldhigga halkaasi ku yaala, iyo sidoo kale dhibaatooyin la xiriira arrimo dhul oo dadka deegaanka qaybtood kala qaybiyey.